Walaalayaal, waxaan maanta idin xasuusinay jidka siraad iyo axwaashiisa iyo howlihiisa iyo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tusaaleeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo waxa lagaga badbaadayo uu nabigu inoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay qof waliba naarta inuu soo marayo oo uu ku soo aroorayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Wain minkum ilaa waariduha, mid idinka midi ma ahaanin, waa gaal iyo muslim, mu'min iyo munaafiq, saalix iyo taalix, mid wanaagsan iyo mid xunba, dhammaantood waxay ku soo aroorayaan jahannama. Dadkuna labay u qaybsamayaan: qolo ku hoobanaya oo waxa weeye tiimbanaya jahannama iyo qolo ka badbaadaya. Kuwa ka badbaadaya Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kuwa Alle ka cabsada. Uma nunaji aladiina taqow, kuwii Alle ka cabsaday waa badbaadinaynaa oo jahannama waa ka gudbayaan. Maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala dadka markuu isu keeno, gaal iyo mushrik iyo munaafiq iyo muslim, oo muslimiintu ay u qaybsamaan dembiilayaal iyo dad saalixiin oo wanaagsan, ayaa la kala soocayaa. Inta aan jidka siraad la gaadhin, qof kastoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey baa loo yeedhaya. Man kaana yacbud shams falyatbac shams, waman kaana yacbud alqamar falyatbac alqamar. Qof waliba wixii uu caabudayay buu waxa weeye raacayaa, dabeedna naartaa lagu shubayaa. Waa dadkii gaalnimadoodu caddayd wey. Waxaa isu soo hadhaya munaafiqiintii iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii munaafiqiinta isu ekaysiinayay muslimiinta. Kuwaasaa la doonayaa jidka siraad inay ka gudbaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala u qaybinayaa iftiin. Iftiinkaasi wuxuu la mid yahay camalkii adduunyada aad shaqaysanaysay. Munaafiqiintu jahannamay ku hoobanayaan, halkaasay ku hadhayaan. Intii isu soo hadhay, nabigu calayhi salaatu wasalaam jidka siraad wuxuu ku tilmaamay inay tahay meel laga siibanayo, meel sisiba oo cagtu aanay xejinay oo laga siibanayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Abu Saciid waxa uu leeyahy, waxaana soo gaadhay tinta inuu ka dhuuban yahay. Marka qarada laga hadlayo, tinta inuu ka dhuuban yahay, seeftana inuu ka afbadan yahay ayaana soo gaadhay buui. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay biro qoolaaban, kuwa kawaanka hilibka la sudho lamida oo aad biraha intaa laalee waxay ku taxan yihiin jahannamo, labadeeda dhinac ayay ku taxan yihiin. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof waliba camalkiisa iyo adduunyada wixii uu shaqaystay qaabkii uu ahaa buu uga gudbayaa jidka siraad. Dadku saddex bay u qaybsamayaan. Nabigu wuxuu sheegay kuwii dheeraynayay buu sheegay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa badbaadaya, ka ugu liitana waa sheegay. Wuxuu ihi nabigu: wa aakhiruhum yusxabu saxba, ka ugu dambeeye ka gudbayana sidii kabdad raashinoo la jiidayo, beerka isagoo waddada ku haya oo aad mooddo in la jiidayo, ila mid baaba guurguuranaya isagoo caloosha ku soconaya, waa mid aan dhaqaaqay, beerka u jiifa, aad mooddo in la jiidayo, kaasaa ugu dambeeya buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu hooseeya. Mid baa lugaynaya oo guclaynaya oo bini aadamku siduu u orda sida ugu orodka badan u ordaya, mid baa orodkaa ka gaaban ordaya, mid baa guclaynaya, mid baa tallaabo dheeraynaya, mid baa fadhi ku soconaya, mid baa jilbaha ku soconaya, mid baa beerka ku soconaya oo waxa weeye ku dheeraynaya beerkii calooshii. Mid baad moodaa in la jiidayo, kabdadaa la jiidaya lamida oo isagoo aan dhaqaaqay.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta.
Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.